Wafdi uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Yurub Abiib Cabdi, ayaa soo gaadhay xarunta gobolka Hawd ee magaalada Balligubadle oo wehelinayaan barasaabka gobolka Hawd, islamarkaana waxa ay dhagax dhigtay dhismo cusub oo ay yeelan doonto, maadaama ay tahay gobolkani gobolka xoolodhaqata ah, sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen bulsho weynta ku dhaqan deegaanada. Dhismahan ayaa waxa wehelinayay shirkadii dhisi lahayd iyo injineeradii oo iyagu ka warramay qaababka uu dhismaya iyo xadhigga dhismahan ayaa waxa ka hadlay xogayaha dowladda hoose, maayar ku-xigeenka degmada Balligubadle iyo injineerada dhismahaasi gacanta ku haya.
Waxaanu leenahay gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa. Waxqabadka aad noo misay xanaanada xooluhu intay xukuumaddii Kulmiye jirtay wax badan bay gobolkan iyo degmadanba ka qabtay. Maantana waad arkayseen garoonkii kubaddii weynaa la sameeyey, waad arkayseen jeelka la sameeyey. Maanta halkan xanaanada xoolaha la dhagax dhigayo.
Dhagax dhignay xanaanadii xoolaha oo sidii aa maqlayseen dhinac walba u kontona, annaga dowlad hoose ahaana aanu bixinay. Wasiirka Yurub ee noo timi iyo wafdigeeda waa guddoonsiinay inay dhammaynayaan, waanaan ugu mahadnaqnaa imaatinkay noo yimaadeen iyo samayntay noo samaynayaanba. Marka horena iyagunbay meesha u taallo, horaanuu guddoonsiinay.
Waa xaruntii xanaanada xooluhu ay ku lahayd, maxay tahay, gobolka Hawd. Maanta sababtaynu u taaganayna waxa weeye inaynu dhagax dhigno xayndaabkii dhismahan iyo musqulihii oo loo samaynayo iyo water tankii amba meeshii biyaha loogu shubayey. Xayndaabkana waa xayndaab kolley wuxuu noqon doonaa 50 mitir, 50 mitir cabirkiisu yahay oo linear mitirkiisu yahay 200 mitir. Xayndaabkan amba dayrkan wasaaraddu ay kolley goobtan ka fulinaysa waxaa laga fuliyey khasnadda qaranka laga fuliyey, waana waxqabadka dowladdan Muuse Biixi Cabdi bay ka mid tahay, wasiir madaxweynaheenna. Shirkadda goobta dhismaha ka fulinaysa, Qasri Construction, kole wakiilka ka yahay ama manager ka yahay Cabdi Duco, waxaan kula dardaarmayaa inay koley mas-uuliyaddii ka saaran tahay dhismahan si loogu talagalayna ay u dhisto.
Waxaa weeye wasiir Balligubadle yimaada oo u dhashay oo wax dhagax noo dhiga waa kow. Horta marka hore wasiir gobolkan u dhashay oo dhagax dhiga Balligubadle waa noo kow, waayo dee wasiirada waabaanu ka qatanayna, talaanu ka helnay. Iyadana waxaanu leenahay Ilaahay mid intaa in ka roon ha ku sii geeyo.
Aanu haddaanu nahay wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, waxaan mas-uuliyadda nooga saarantahay ilaalinta dhulka danta guud. Markaa maanta waxaan halkan ku dhagax dhigaynaa, lagu dhagax dhigaya.
Gabagabadii, barasaabka gobolka Hawd, Injineer Axmed Cige Maxamed, aada ugu mahadnaqay dhismahani ay u baahan tahay xarunta xanaanada xooluhu, miisaankeeduna uu yahay in aynu ku faanno xoolaha sidii loo dhaqaalayn lahaa. Waxa uu mahad celiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha oo uu sheegay in ay halgamaa ku suntan wakhtigii halgankii qadhaadhaa ay ka mid ahayd.
Yurub ma aha qof halkan gobolkan Hawd ku cusub. Waxa weeyaan maantana waxay wax ka dhagax dhigaysaa xanaanadii xoolaha. Shalayna jabhad bay ka ahayd oo waxay ahayd kuwii halgankee halkan joogay. Marka qof cusub oo maaragtay lagu soo dhaweynayo halkan maaha. Waxaan u mahad celinayaa, waxay ka mid tahay waxqabadkii buugga Kulmiye ee xukuumaddan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayuu ka mid yahay in adhiga amba xoolaha nool meelo loo dhiso. Marka fariin inaad noo dhisteen oo aad ballamihii xusbigu ku ololeynayey aad qayb ka mida noo fuliseen, aad iyo aad baynu ku mahad celinaya. Wasaaradaha kale waxaan ugu baaqayaa, halkan fariin uga dirayaa gobolka Hawd aan ku lahayn xafiisyada amba xarumaha aan ku lahayn ee isuduwayaasha u soo magacowday, ee isuduwayaashooduna ay yihiin qaar aan lahayn meel ay galaan. Waxaan leeyahay ku dayda wasiirad Yurub Abiib. Ninkana waxaan ka rajaynaynaa inaydin wasaaradaha kalena aydin xafiisyo furan doontaan sanadkan cusub. Wuxuu noqonayaa insha Allahu sanadkii la isla xisaabtamayey. Isuduwayaashii qaar badan baa iminka halkan taagan oo ila jooga. Isuduwaha aan xafiis iyo qalab kala imanin wasaaraddiisii sanadkan soo socda insha Allahu tacaala amba aan dhismo keenin, waxay noqonaysaa in la yidhaahdo wasaaraddii dib ugu noqo oo.
Halkaa ka shaqee ilaa inta xafiis lagu samaynayo.
Gabagabadii halkaasi waxaa soo afmeertay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, Marwo Yurub Abiib Cabdi, oo ku dheeraaday qiimaha ay u leedahay xooluhu, sidii loo ilaalin lahaa loogana macnaafacadsan lahaa.
Maanta farxad weyn bay tahay inaan Balligubadle, gobolkii Hawd ee aan u dhashay, aan dhagax dhigo xanaanadii xoolaha oo markaa inuga jiray maanta, laakiin aan doonayna inaan waafajino, bacdamaaba uu yahay gobol xoolo dhaqataa oo xoola ay badan ay inaan u samayno xanaanadii xoolaha sidii ay u helaan baahiyaha gaarka ah ee ay xooluhu ay leeyihiin ee gobolka Hawd. Sidii cabirkeedii dhismayaasheedii waxaa waxba ku noqon maayay, jineeradii baa sheegay. Waxaan doonaynaa inaan steel fiican aan u dhisno, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Siduu barasaabkuu sheegayna, dee horta waxa weyaan isduwayaasha lasoo magacaabaa iyagaaba u baahan meelay ku nastaan, meelay fadhiistaan bay u baahan yihin, oo meelay ku shaqeeyaan bay u baahan yihin. Oo markuu dee isuduwuu gobol joogo, wuxuu qof waliba meeshuu joogo hoy buu u baahan yahay, meeluu leeyuu soo yargaluu ku nasto wuu u baahan yahay. Insha Allahu annaga xanaan xoola ahaan iyo wasaaraddeeda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga waxaan ku dari doonaa isuduwo shaqaynaya inaan keenno gobolka, meel uu ku nastana inaan u samayno, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dhismo fiicanna inaan halkan aan ka fulin doono. Anigu weliba gobolkan Hawd ee Balligubadle koley Cabdi Ducaa sheegay inay cadaaladii waddanka ka jirta. Habeenku kontaraadka ku guulaystay buu yidhi inay cadaalad waddanka ka jirta. Waxaan ku garanayaa anigaa qandaraas helay buu yidhi, oo haddana cadaalad jirin maan helayn buu yidhi. Moogta malaa in badanoo hore ayuu hungoobay moogta. Waa waxqabadkii xukuumadda Kulmiye. Waxa weeyaan nin waliba intuu hayo unbuu Ilaahay maalmaha kala xisaabtamaya. Inaad wax ka tagtana way fiican tahay, inaad Ilaahay ka cabsatana way fiican tahay, wixii laguu dhiibay inaad si fiican u dhistana way fiican tahay.
Waa Axmed Maxamed Cawaale iyo Najiib Dayib, warbaahinta qaranka Somaliland, Balligubadle.